Ciida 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 Waa ciid wanaagsane ciida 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 ciida.
Ciida. Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida ummadaha islaamku saa ku ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Ciida ciida ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida ummadaha islaamku samaa ku ciida.
Sidii eebbaheen yidhi ummaddii u soontee amarkiisa raacdo waa abaalgud. Ciida ciida ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida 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 ciida.
Ciida.
Waa ciid wanaagsane ciida ummadaha islaamku saa ku ciida ummadaha islaamku.
Kulanti waxaan akhyaarta inaga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan ciidulfitriga ee lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Salaada ciidda kadib ayay Soomaalida Pretoria waxa ay isugu yimaadeen garoon ku yaala magaaladaasi, kaa oo lagu dhigayey fantasiyaha dabaaldega ciidulfitriga oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda ka socota safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika. Garoonka ayaa waxaa la keenay waxyaabaha ay ku ciyaaraan caruurta sida fardaha, geelal iyo waxyaabo kale oo ay caruurta ku dabaaldegayeen, waxaana isugu yimid Soomaali aada u fara badan oo gaaraya boqolaal. Inta aan barnaamijkan ku guda jirna ayaa wuxuu telefishinka qaranka Soomaaliyeed fursad u siiyey dadweynihii halkaasi isugu yimid in ay salaamaan eheladooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa ugu horeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan si qaas u salaamayaa hooyaday Khayre Maxamed Xasan iyo dhammaan walaalahay ayaan salaamayaa, iyo xaaskayga Sacdiye Cabdikariin Cumar iyo dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Adiguna waan ku salaamayaa. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Bashir Goobna waan salaamayaa. Adigoo axda waraysiga qaadanay aad baan kuu
Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan aan salaamayaa, khaasatan waxaan salaamayaa Soomaalida ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale kuwii caafimaad iyo khayr ku gaar Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankanagii nabad iyo khayr iyo dowlad baa ka soo iftiintay. Ilaahay ha nooga dhigo dowlad iyo maaragtay ammaan ha nooga dhigo. Annagana waddankanagii annagoo nabada Ilaahay hana geeyo. Qurbaha iyo waxa weeye aad buu u dhib badan yahay. Waddankanaga aan ku ciidno. Aabbahay baan salaamayaa Maxamed Geylab, hooyaday Biyood Xiire baan salaamayaa, inta muuqayga taqaanay inta magacayga taqaano dhan baan salaamayaa, adeeryaalkii baan salaamayaa, eedayaal baan salaamayaa, dhammaan islaamka oo dhan baan salaamayaa.
Waxaan samaynayaa Cabdullah, waxaan salaamayaa iyo hooyo aabihii un salaamayaa. Asalaamu calaykum, ciidul mubaarak.
Ani maxaa salaamayaa hooyaday, aabbahay, hooyaday iyo adeeyaday iyo dadka muslimiyaalka kulli.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka muslimka ee ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday macaanto, walaalahay dhammaantood. Waxaan salaamayaa gabadha dunida ugu jecelahay.
Waxaana meeshaan ka salaamaya carruurteydii iyo hooyaday, dadka dhan ciid mubaarak idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Aamine Cali Wardheere oo degan xaafadda Victoria. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday macaan, habarlehay, walaalahay, dhammaan muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa ciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, khaasatan hooyaday, walaalahay iyo wiilkayga aan jeclahay Munasar.
Maasha Allah, walaal, magacayga Maxamed Mooga Nuur. Waxaan salaamayaa hooyaday Aamine Muudey Xuseen oo ku nool Sacuudi Carabiya iyo aabbahay Muqdisho ku nool Mooga Nuur Cumar. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimka dhammaantood meel walba ay joogaan. Kulla caam wa antum bikheer. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SNTV, maasha Allah ayagana.
Magacaygu waa Cali Mawliid Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkee, inta i maqasha iyo inta muuqaalkeeda taqaana. Kulligiin waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Sheekh Maxamed Quraan. Waxaan ku noolahay South Africa, khaasatan Pretoria, xaafadda ilaha Pretoria West. Waxaanu ciidnay maanta oo Sabti ah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu soo gudanay waajibkii Ramadaan, Ilaahay fadligiis, Ilaahay baana waafajiyey. Haddana waxaanu ku guda jiraa ciid, aad baan ugu faraxsannahay inaanu ku ciidno halka.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahay dhammaantood reer Calimir oo dhan. Dabadeed waxaan halkan ka salaamayaa ilmahayga oo ugu horreysa Suways Mahdi Cali Mire, Suweydiye Mahdi Cali Mire, Maxamed Mahdi Cali Mire. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ilmaha adeerka aanu ahay, Axmed Saadaq, Saabriin iyo Suhayb.
Soomaaliyeed meel joogtaba, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliyeed ee hormuudka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, gudoomiyaha baarlamaanka Xasan Jawaari iyo dhammaan maamul goboleedyada madaxweynayaashooda iyo meel ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale iyo ciido kale fara badan insha Allahu tacaala, nabad ku ciida, waddanka barwaaqo ah, nabad ah.
Horta magacaygaan sheega.
Haye, magacaaga ka bilaabo.
Dad badan ayaa yaqaano i waayey.
Haye.
Waa anoo Habboon Cali ah. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadayda qaali Kaamil Ismaaciil oo Gaaris joogto iyo intii magacayga iyo muuqaalkayga taqaano. Ciid wanaagsan baan dhahayaa.
Sidee lagu ciiday maanta Pretoria?
Si wanaagsan baa loo ciiday. Waxaana loo qabtay safaaradda iyo kaashankeeriyada noo qabtay xalfad fiican. Marka waxaan halkani waa ugu mahad celinayna dadkii noo ekeysiyena halka iskugu imaanay.
Halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo idil oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa hooyaday Aamina Jibriil Ducaale, walaashay Ubax iyo saygeeda, Hibo iyo saygeeda. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay reer Warmahaye, habaryarta iyo carruurteeda oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa saygayga Axmed Khaliif oo ku nool dalka Maraykanka oon leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan ininkana waan i salaamayaa TV-ga qaranka iyo fursaddan aan ka faa'iidaystay.
Halkan ka salaamaysa kaga faa'iidaysanaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan dhammaan salaamahayaa Soomaali weyn iyo islaamka oo dhan. Haddana khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday Arda Maxamed Weerar iyo hooyaday Farax Ibraahim iyo dhammaan reer Hirmooge iyo saaxiibaday inta i garanayso iyo saaxiibaday khaasatan waayaha cusub. Aad baa mahadsantihiin.
Adaa mudan. Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haye, maanta yaa barnaamijkan quruxda badan soo qaban qaabay?
Waxaa soo qabanqaabiyey dhammaan bulshada ku nool ee Pretoria, waddanka South Africa, khaasatan Pretoria, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha aad kala socotaan SNTV Pretoria. Haye, kusoo dhowow.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigana waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel alaal meesha meel ay dunida ka joogaan, khaasatan ummadda reer South Africa, magaalada aan degannahay Pretoria. Kolley shucuurta yani maantay dhinacayga ka muuqata ciidda mala qiyaasi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan oo noo soo qaban qaabisay safaaradda dalka South Africa, magaalada madaxdeeda Pretoria. Kolley waxaan leeyahay Soomaalida oo idil meel kastoo ay caalamka ka joogaan igula ciida farxad, kula caam wa antum bikhayr.
Halkan ka salaamayaa hooyaday Farax Ibraahim Cabdi oo ku sugan Hargeysa, aabahay Axmed Yuusuf Jaamac oo ku sugan Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak walaalahay, dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, islaamka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waa Basra Saalax Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Bilaad Ulaax Cali iyo aabay Saalax Cabdi iyo eedayaalkay dhammaantooday, raabtay ree Ulaax Cali yaroo dhammaana salaamaya. Salaamaya Soomaalida oo dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan salaamayaa habaryaalahay, abtiyaaladay, dhammaan ilmo Salaad Afcadey, habaryartay Shamso Salaad Afcadey, habaryartay Muxubo Salaad, habaryartay Xadiyo, habaryartay Shugri, abtigay Cabdulaahi, dhammaan adeeryaasha iyo eedooyinka inta tiro la eg yihiin, walaalkay Cabdinajiib Maxamed Xirsi oo ku sugan Baran. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Sidoo kale garoonka ayaa waxaa ka dhacay kulan farxadda ciidda loogu dabaaldegayay oo ay kasoo qayb galeen odayaal, ganacsato iyo madaxda safaaradda oy khudbado kala duwan ka jeediyeen.
Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ayaa iyaguna ka hadlay khudbadahaasi.
Waxaan kaloo mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo Cabdiraxmaan iyo Cabdi Cali Hormuudka u ahaa ayaan ayagana aad iyo aad ugu mahad celinaya oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo ganacsatada lacagtooda iyo qarashkooda ku bixiyey barnaamijkan maanta inuu noo hirgalo, oo ay hormuud u ahaayeen Gauteng Cash and Carry iyo Save More Cash and Carry. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal dhammaantiin saa uga soo qayb gasheen barnaamijkan, aad u mahadsan tihiin. Waxaana rabnaa midnimada aad muujiseen maantay inaad mar walba muujisaan. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa inaan maalin walba saan oo kale isku ciidno oo maxaa la gacmaha isqabsanaan rabnaa.
Halabuurkiisa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Pretoria, insha Allah haddii la yidhahdo, waxaa iyaguna qayb muhiima ka qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee SASA ama Somali Association of South Africa. Waxaa kaloo kaalin muhiima ka qaatay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SONYOSA. Waxaa ayagana nagu saaciideeyey insha Allah oo la-aantooduna barnaamijka suurto galeen inuu hirgalana sabab u ahaa laba dukaan oo kale ah Save More Cash and Carry ama Save More Wholesaler iyo Gauteng Cash and Carry ama Gauteng Wholesaler. Waa laba dukaan oo Soomaali leedahay oo ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka ganacsada groceryga.
Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa 100% ee walaalaheena Soomaalida ah ee halkaa isugu yimid farxadda ciidda darteed, iyo safaaraddeena Soomaaliyeed ee barnaamijkan hirgelisay iyo
Yaa soo qaban qaabiyey howlahan ay carruurta iyo dumarka maanta ku ciyaarayaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Awalan Safaaradda Soomaaliya ee ku taala Koonfur Africa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo kambaniga la yidhahdo Advance Cash and Carry oon asagana responsible nooga noqda as facility-ga, asagana aad baan ugu mahadnaqaynaa kambanigaas oo ah kambaniga keliya ee Pretoria ku yaala ee aad iyo aad u garab qabta Soomaalida. Waan ku mahadsantihiin.
Maalinka ciidda ah waa maalin loogu talagalay dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala inay xasuustaan. Dikriga Ilaahay baa loogu talagalay, waxaa loogu talagalay loo toobad keeno. Farax iyo ciyaarta dadka waa loo ogol yahay wixii sharciga aan khilaafsanayn, laakiin hadafka ugu weyn waxaa weeye dadka inay isu soo baxaan oo si jamaaca Ilaahay u wada xusaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuusto. Waxaa kaloo loogu talagalay maalinka qiyaamaha oo sidoo kale la iskugu imaanaya iyadoo la faraxsanayn in lagu xasuusto ayaa loogu talagalay maalinka ciidda. Qiyaamaha waa laisu imaan doonaa iyagoon dadka aanan ay diyaar u inay isu imaadaan baa laisu keeni doonaa. Faraxuna waa yaryahay, dad yar baa farxi doona, dad badanna way xumaan doonaan. In maalinkaa la xasuusto oo qof kasta uu ku talagalay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan soo gaarsiiyey inuu asaguna ka faa'iidaysto oo yidhahdo farxaddan farxadda ku xigto oo tan qiyaamaha inaan si wanaagsan u farxa ayaan ku talagelaya.
Waxaan u mahadnaqayaa ragga arrintan iska xil saaray inaan meeshaan ku wada iidno, mataqaanaa waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey, waqtigooda iyo maalkoodaba ku bixiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiiyo. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciiddan ciiddeeda kale nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash inuu Ilaahay nagu gaarsiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Hadalku waa la dhammeeyey, raggii hore ee dadkii hore hadlay baa dhammeeyey. Maadaama mataqaanaa liigu soo dhoweeyey oo mikrofonka liii dhiibay, inta aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye ciiddan ciiddeeda haddii Ilaahay uu nabad nagu gaarsiiyo inaan xil iska wada saarno. Waxaan u malaynayaa sababta aan ugu talagalno oo qarashka uga bixino waxay ahayd waa maalin farxadeed, maadaama waddankan in badan aan joognay in maalin la arka haddii ciid kastoo aan gaarnay Ilaahay hadduuna gaarsiiyo in mataqaanaa aan ka wada qayb qaadanno. Dhiirigelin bay naga ahayd. Allahana naga ajirsiiyo idankana iyo annagaba dhammaan iyo waalidiinteennaba, dembigeena iyo dembi waalidkeennaba Allah iska dhaafo.
Dhalinyarada, maamooyinka, ciyaalka, waa idin hambaleynayaa. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca Advance Cash and Carry, waxaa insha Allah maanta inoo soo gabagaboobi doona tournament aan qabanay, kuna qabanay magaca tournamentka Advance Cash and Carry, oo u qabanay bulshada Soomaaliyeed oo looga faa'iidaysanayay bisha Ramadaan, oo maanta soo gabagaboobi doono. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay qabanqaabayaasha iyo barnaamijka dadkii hogaaminaya aan ka mid ahaado.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ka soo qayb gashay barnaamijkan ay sponsor garaysay Advance Cash and Carry, oo micnaheedu uu yahay tournament socotay bishii Ramadaan gudaheeda oo ay qarash geliyeen, oo micnaheedu uu yahay in isku xirka bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu tala gashay. Waxaa mahad gaara u celinaynaa mataqaana Advance Cash and Carry oo hantidooda u huray, waqtigooda u huray, Qarash ku bixiyey in bulshaweynta Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax ka noqdaan mataqaana ama ka muuqdaan waddanka South Africa.
Munaasabadaani ballaaran oo aan ku soo dhaweynayno ciidda, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Run ahaantii waxaan mahad ballaaran u celinayaa soo qabaqaabayaasha oo maanta isku keentay shacbiga Soomaaliyeed ku dhaqan caasimada dalka Koonfur Afrika, qaas ahaan Pretoria. Waa arrin aad lagu farxo. Waxaan u mahad celinayaa nimankii hanti geliyey ama maalgeliyey barnaamijkani oo maanta si tugada ugu wada ciideyno meeshaan aa u jeegtaan. Ugu horeyntii Advice Cash Carry, Qotiin Cash Carry, Safemo iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan raggii noo keenay oo hormuud noo ahaayeen dowladdeena Soomaaliya oo nooga socdo safaaradda uu u yahay hormuudka Mudane Cabdi Xalana, u qaabilsan dhinaca isdhexgalka bulshada ama public relationship. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Saasa uu guddoomiye u yahay walaalkay Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad noogala soo qayb gasheen ama aad noogu soo yacni barnaamijkan noogu soo dabardeen. Sidoo kale ayadoona marna aan ka marneen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali National Youth of South Africa, together we can do more, youth can change for better. Waxa weeye waa lafdhabarkii ama dhalinyarada ka soo qayb qaatay barnaamijkan qurux badan. Waxaan dareensannahay dadkii hore uga soo qayb galay ciidan ciideedii kale waxaan ay ahaayeen dad aad u yar. Maantana waa ujeedaan sida quruxda badan oo uga soo qayb gasheen ama aad meeshaani ciyaalka ama carruurta ama hablaha ay ugu unjoongaraynayaan. Waxaana rajaynayaa hadduu Eebbe idmo sidaas si ku qurux badan in sanadka dambe insha Allah uu noo noqon doono. Sidoo kale wariyaasha oo marnaba ayagana aan naga marnayn barnaamij kale, barnaamij kasta ama howl kasta oo aan qabanayno kuna salaysan sumcadda magaca Soomaaliyeed ee na garab taagan, ayagana aad baa ugu mahad celinaya. Ugu horreeya walaalkii Axad iyo inta la shaqaysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Khudbadahaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxda safaaradda oo ay ka mid ahaayeen xoghayaha ahna siihayaha safaaradda Mudane Ismaaciil Cabdallah Soomane, xoghayaha labaad Mudane Axmed Maxamed Khayre iyo u qaybsanaha hidaha iyo tacliinta ee safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika Cabdi Xalane Xirsi. Waxa ayna dhammaan muslimiinta dunida ay ugu hambaliyeeyeen ciidda, iyagoo dhanka kalena dardaaran siiyey Soomaalida ku nool Koonfur Afrika inay isku duubnaadaan.
Dadka Soomaaliyeed oo safaaradda Soomaaliyeed ay u horeyso, oo ganacsatada Soomaaliyeed ay u horeyso, oo communitiyada Soomaaliyeed oo kala duwan, dhallinyarada, culamaaudiinka iyaga Albayaan, hay-addayada dacwada Soomaaliyeed, ururka SASA, South African Somali Association of South Africa, iyo dhammaan hay-adaha kaleeto aan ka tegay dhammaantood oo macnaa halmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabaa mahadnaq wanaagsan inaad u qabtaan. Waxaanaad ogaataan nuqdadaan rabaa inaan bixiyaa waxay tahay inaan walaaltinimo waddankii iyo khaarijkiisiiba, walaaltinimo iyo unitigu iyo iskumaanshaha iyo ishaysashadu waxa ay jari karto ayay idin tusinaysaa ciiddan maanta aan ciidnay. Caalanka Soomaaliyeedna wuxuu ka babanayaa dushiinna oo mujtamaca jooga oo dhan ay wada arkayaan. Adinkuna ciid iyo rayrayn iyo farxad ayaa ku wada ciidaynaa annagoo dowlad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeeda. Ilaahay dartiisana aad macnaa ugu mahadnaqdaan wadajirkaas iyo walaaltinimadaas. Ma raba ragga kale inaan warka ka qaado. Wadajirkaas iyo walaaltinimadaas aa wada muujisaan. Sanadkii lasoo dhaafay safaaradda Soomaaliyeed keligeedaa samaysay, sanadkaana isagoo ka baaxad weyn oo awooddaa la-eg ayaa ummadda Soomaaliyeed ay samaysay, bal ummado kale ay marti idin yihiin. Ku xamdinaqa. Waxaana rabaa sacab inaad siisaan wadajirkaas Soomaaliyeed oo muuqda, sacab siiya. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idinkuu soo gabagabeynayaa ciida geelii Soomaaliyeed oo abya sab aan u lahayn meesha idiin joogaa, fardihii waa idiin joogaan, jumping castleka waa idiin joogaa, raashin Soomaaliyeed oo aad macnaha free oo walaalihii ku saboodgaranaysaan way jiraan. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waana mahadsan.
Iyo baahidiina qaabkii loo haqabtiri lahay inaan annagana iska xilsaarno waa arrin muhiima, annagoo kaashanayna ururada bulshada iyo ganacsatadii waxgaradka kale. Aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaa sidoo kale jiray shahaadooyin ay guddoonsiinayeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Saasa dad iyagu muteystay. Dhanka kale waxaa jiray ciyaar lagu soo gabagabeynayay koobka kubadda cagta ee loogu talagalay Ramadaanka oo uu taabagelinaya Advance Cash and Carry oo uu leeyahay ganacsado u dhashay dalkani Koonfur Afrika. Koobkan ayaa waxa uu socday intii lagu guda jiray bishan barakeysan ee Ramadaan. Ugu Dambeyntiina lagu soo gabagabeeyey, waxaana koobkaasi la guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay, iyadoo dhanka kalena abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ciyaartooydii sameeyey ciyaar wanaaga inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa aynugu hadlaynay munaasabada Ciidulfitriga ee lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday halkaana idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdulqaadir Axad, waxaana idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ciida ciida, waa ciid wanaagsane ciida, ummadaha islaamku ku ciida, ummadaha islaamku sama ku ciida.